الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Dhammaan akhyaarta iyo ahlu sharafka Soomaaliyeed, inta ay farintaydani gaadhi doonto, waan idin salaamayaa. Ilaahayna waxaan idin weydiinaya subxaanahu wa tacaala inuu meela joogtaanba idinku ammaansado. Waddankeenana amni iyo istiqraar ayaan Ilaahay u weydiinayaa. Soo dhawaada, waa qarankiiya mar kale. Saddex qodob baan waxaan rabaa inaan wax ka idhaahdo. Qodob waa qodobka koowaad ee maxaa iska bedelay siyaasaddii Villa Soomaaliya oo aynu ogeyn inay caadaysatay inay gacan libaax ka geysato kala goynta waddanka? Maxaa ku kalifay inay luuqaddii ugu adkayd u isticmaalaan gooni ugoosatada? Anaa idinka dabageynaya. Qodobka labaad waxaan wax ka odhanayaa Soomaalidu ma hadday ogaatay oo ku baraarugtay nacaybka iyo kala fogeynta iyo cuqdadda shisheeyuhu ay dacminayaan, Soomaalicayga iyo Amxaara jeclaysiinta 34 sano ka socotay Hargeysa kadib markii hees la soo qaaday? Qodobka saddexaad waxaan wax ka odhan doonaa dagaalada sokeeye ee xadhkaha goostay, iyadoo la isla dhacayo hubkii dowladda muddo hadda biliyad hamtig ah, Fiila Soomaaliyana ay daawanayso sida kubadda kana aamusan tahay. Qodobka saddexaad waa fariintayda caadiga ahayd ee SSC afraad ee SSC xog iyo xasuusin biidn illaahi kariim. Inaad maqlaysaan baan rajaynayaa. Ma rabo wakhtiga inaan dilo. Maxaa iska bedelay siyaasaddii Xamar taallay ee gooni ugoosadka dacmin jirtay ee aynu ogeyn in loo diiwaan geliyey taariikhaha waxaan dunida ka dhicin inay gooni goosato waddan calan leh oo dowlad leh oo xuduuddiisa la yaqaano in ay xoog u adeegsato oo dadkiisa ku gumaado si ay waddankaa u kala goyso oo ay u layso dad abriya ah oo Soomaaliya calankeeda hadhsanaya oo sawirka Xasan Sheikh sita oo aan doonayn waddankooda iyo dadkooda inay ka go'aan? Muxuu ka yidhi Xasan Sheekh 9kii bilood ee duqeynta Laascaanood ka socotay? Muxuu ka yidhi Xamse oo hadda inuu inoo sheegayo inuu warqad soo saaray ay ku qoran tahay inay siman yihiin gooni ogoosatada iyo Al-Shabaab? Waxaan rumaysanahay 100% inay Al-Shabaab ka dhow yihiin gooni ogoosatada, maxaa yeelay Al-Shabaab waa urur Soomaaliyeed, waxayna doonayaan Soomaaliya oo dhan inay xukumaan, laakiin intay kala gooyaan qayb iibin maayaan, gaalana gacanta u gelin maayaan iyo Amxaaro. Waxaanu Shabaab ka midaysannahay baa jirta, waana Amxaaro nacaybka iyo midnimada waddanka ilaalintiisa. Waxaanu isku haysanaana waxa weeyaan sidee u dabakhaynaa shareecada Islaamka? Yaa muslima, yaa kaafir ah? Arrintaas 10 goor baan nimankaa waxaan anigu u diray niqaash inay aqbalaan dood furan oo culimmada Soomaalida ay la yeeshaan. U mawduuca hadda uma socdo. Maxaa iska beddelay marka? Anaa idiin sheegaya waxa isbedelay. Isma beddelin iyaku, mana qaadan siyaasad iyagu ay leeyihiin, kumana shaqaynayaan dareen iyo waddaniyad Soomaaliyeed. Waxa isbedelay oo ay nimankan isqabteen Ismaaciil Cumar Geelle. Waa inaad ogaataan nimankan inay yihiin cumalo u shaqeeya Ismaaciil Cumar Geelle. Waxa ay samaynayaan iyo waxa ay yeelayaan iyo waxa ay diidayaan Ismaaciil uu u yeedhiyo. Amar iyo nahyi midna nimankani ma laha. Maxaa isbedelay marka? Waxaa isbedelay oo ay tahay Soomaalidu inay ogaato, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala ay ku mahadiyaan, dagaalkii Laascaanood ka dhacay wuxuu daaha ka rogay fadeexado badan, wuxuu bannaanka u soo saaray cadow badan oo ummadda Soomaaliya ay leedahay, wuxuu kashifay siro badan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu bannaanka keenay isagoo ku mahadsan. Waxaana xaqiiqowday aayaddii Qur'aanka ahayd ee in badan aan ku celceliye ahayd: "Walaa yaxiiqu makru sayi ilaa biahlih." Ummadda Soomaaliyeed waddaniyiinteeda, aqoonyahankeeda, culimadeeda oo Sheekh Cabdi Xise ugu horreeyo, waxay bannaanka keeneen oo shaatiga ka bixiyeen cadaawadda arxandarrada ah ee shisheeyanimada ah ee Ismaaciil Cumar Geele uu kula dhaqmaya ummadda Soomaaliyeed.
Sababta Saadiq John loogu abaalmariyey gabadha, sababta Xasan Sheikh loo guddoonsiiyey shahaadada, ma ahayn guul usoo hoyatay ummadda Soomaaliyeed. Waxay ahayd nimankaas inay aaseen oo ay burburiyeen rajadii ummadda Soomaaliyeed oo ahayd. Rajadaas maxay ahayd? Rajadaas waxay ahayd inuu ciidanka, inuu ummadda Soomaaliyeed, dowladda Soomaaliyeed inay shisheeyahana yac iska tiraahdo, waddankana loo dhiso ciidan awood badan oo isku filnaada. Labadaasoo dhibtay nin kasta oo jaajuus ah, ama gobol ha joogo ama geyi kale ha joogo ama Muqdisho ha joogo. Waa sababtii midaysay 40kii jawaasiista ahaa ee la baxay Midnimada Badbaado Qaran oo beelaha hubaynayay. Xaggay ku dambeeyeen waxaas? Ma haystaan meelay ka hadlayaan, ma haystaan waxay diidan yihiin, ma haystaan waxay doonayaan. Waxaas waxna laaluush baa afka loo geliyey oo biilkoodaa meel loo saaray, waxna xilaal baa laga taxay. Ismaaciil Cumar Geelle markii uu ogaaday ummadda Soomaaliyeed inay ku soo jeensatay oo ay ogaatay ka uu yahay, oo la ogaaday wixii uu baasaboorada siinayey iyo wixii uu u shaqaynayay inay ahaayeen aktharahum jawaasiis, isbeddel buu sameeyey. Marka wuxuu isbeddel ka sameeyey oo dhabarka kasii jabiyey waxa weeyaan markii ay boqol jirada beenta la noole badda iibsadeen oo Etoobiya oo awal ku noolayd dekedaha Jabuuti, oo dadka Jabuuti iyo Ismaaciilba ay badda waxay quutaanba dekedahay, ayaa waxaa isbeddeshay siyaasaddii Jabuuti ay ka lahayd gooni ugoosatada. Markay isbeddeshay, warqad baa loo qoray qoladan. Marka warqaddii bayna akhriyayaan. Aad baan ugu hambaliyaynayaa Ismaaciil Cumar Geelle inuu ku soo dhoweeyey Awdal State Jabuuti. We welcome, waa dad Soomaaliyeed oo mudan, laakiin mahaddaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa iska leh. Thumma waa inay ogaato Soomaalidu inay guranayaan faa'iidada laga helay dhiiggii Laascaanood ku daatay. Inkastoo annagana la dilay oo doogi nagu taallo oo doonid Soomaali weyndaana nagu gaadhay oo aanaan daryeel iyo ku helin darafistaag toon ah, ha yeeshee dan guud baa midnimo daawadee tahay. Dad Ilaahay darajaynayo daacadaan nahay. Dhiiggii Laascaanood ku daatay midhihiisii ayaa Awdal Statena guranaysaa, guud ahaanna Soomaaliya guranaysaa. Cadowga iyo cunsuriyadda iyo Soomaali nacaybka iyo Amxaara jacaylka Hargeysa yaallana maanta kor soo qaaday nimankaa Villa Soomaaliya jooga. Waa inaad ogaataan, waxay akhriyayaan warqadu Ismaaciil u dhiibay, laakiin waa kuwii aad ogeydeen, waa kuwii aad ogeydeen, waxba iskama beddelin. Aaminna ma laha, maxaa yeelay amar haddaanay lahayn, nahyina lahayn, macna ma laha. Qodobkaa Villa Soomaaliya yaan lagu kadsoomin. Warqad Ismaaciil u soo dhibay bay akhriyayaan, taa uun baa socota, wax kale meeshaa kama jiraan. Qodobkaa kuma dheeraanayo, intuu socdana waan eegaynaaye, intaasaan ka odhanaya. Qodobka labaad, Soomaalidu ma hadday ogaatay cuqdada iyo xanuunka iyo Soomaali nacaybka iyo Amxaara jacaylka iyo shisheeye jacaylka 34 jirsaday ee Hargeysa yaalla kadib markii hees la soo qaaday? Ma hadday ogaadeen? Intaan garaadsaday wixii nimankaas ay ku hadlayeen, horta maalintii aan garaadsaday way hadlayeen, dadkana way xansuuqayeen, dowladna way sheeganayeen, taariikh beena bay faafinayeen. Waxay lahaayeen 60kii baanu xorriyadda qaadannay, waxay lahaayeen 34 dowladood baana aqoonsaday, waxay lahaayeen calan baanu Xamar geynay. Intiina aan dhegaysan hadda, intiina aan dhegaysan iyo kuwiina beenta ku koray, waxaad dhegaysataan clipkan oo malaha beryihii hore waa la qarin jiray, laakiin hadda bannaanka la keenay. Ninka hadlayaa, Ilaahay ha u naxariisto subxaana wa tacaala, waa Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Waxaa laga hadlayaana waa qadiyadan beenta dadka lagaga dhargeeyey. Social media hay taallaa, dad badan baa dhegaystay, laakiin inta aan dhegaysan waa inay ka faa'iidaystaan.
Gobonimada dhibaato.
Ka soo qabsatay rag iyo dumarba sidii loogu xusulduubayey iyo maalintii aynu maqalay gobonnimadeennii inaynu helay sidii farxaddu aynoo qaaday. Waxaynu dhammaanteenba wada xusuusannahay bishii May 5-teedii 1960-kii, markii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal uu magaalada tan London wafdi uu usoo horkacay ee uu kala soo tabaabulshaysanayay dowladda tan Ingiriiska sidii waqooyiga gobonnimo loo siin lahaa. Garanan maayo ama ma hubo intiina maalintaasi idaacadda tan BBC da ee af Soomaaliga ah oo uu Maxamed Xaaji Ibraahim ka hadlay khudbadaasi taariikhda gashay bishii May 5-teedii 1960-kii ee uu halkakan ka akhriyey intiinii dhegaysanaysay. Hase yeeshee maanta teebkii hadalkaasi uu ku duubnaa oo aanu boorka ka tunnay ayaanu 9 sannadood dabadeed soo saaray. Waxaanu maanta idinku casuumaynaa bal inaad dhegaysataan ereyadii qiimaha lahaa ee uu idaacadda tan af Soomaaliga ah ee BBC da uu ka sheegay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal.
Waxay tahay in la wada maqlay maanta. Maxaa ahayd colonial secretary jawaabtiisii? Waxay noqotay arrinkii sidii aynu doonaynay inuu u dhacay inaad kulligii ka wada dharagsantihiin baanu maraynaya. Maalintii aanu nimo, maalintii Isniintii ayaanu hadalkii istaad. Markaa waxaa umaya dowladda Ingiriiska awalba usii go'nayd waxa ay doonayaan inayna yidhaahaan. Hase ahaatee inbaa meesha ku jirtay waxaa la hubinayay waxaan la doonayo ee dowladnimada la doonayo mid dadkii wada doonayo, dad u qalmaana gacantooda ay gelayso inay tahay iyo in kale aan hubsanayay. Dabeeto labadii casho hore aan is aragnayba baadnihiinun arrinku la baarayay, dadka meesha joogay iyo dee dadku sida waxu doonayaan iyo saa loo eegayay, arrinku inuu inaga wada dhab yahay iyo inuu maxaa jibbo arrinku inaga yahay la baarayay bay ahayd. Dabeetana markii taasi caddaatay, maalintii Arbacadii gelinkii dambe shalayto ayuu noo yimi colonial secretary magaalada. Dabeetana khudbadan imka la sheegay ayuu akhriyey. Hadalkii waxaa weeye guntiisii bisha 1-deeda, Juulaay 1-deeda, inaynu dowlad ahaano si aynu walaaladeen Soomaaliya isu raaci karno ayuu guntiisi noqday. Markaa maanta waddo dheer oo aynu soo marray ayaynu maanta maxaa hayday joognaa madaxeedii. Hase ahaatee midkii ka dheer kana adag ayaa imanka aynu gelaynaa. Dowladnimo loo qayliyaa, dowladnimayaan doonaynaa la yidhaahaa, waa suura gashaa. Maanta dee naba soo qaylinay helay dowlad.
Okay, waad fahanteen baan u malaynayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala jannada ka waraabiyo Mister Cigaal, ani wax badan og buu ahaa. Waxaan rajaynayaa inay adna iyo ka daba tegi doonaan iyo Faysal Cali Waraabe oo ay beenin doonaan taariikhdaas. Taariikhda waxaa isaguna sharaxay Garaad Jaamac Garaad Cali oo sheegay calankan in 1954 laga taagay Muqdisho, islamarkaana 1960 laga taagay Hargeysa, iyada oo laga keenay Muqdisho. Maxaynu laakiin dhegaysanaynay 34 sano? Waxaynu dhegaysanaynay dowlad baanu ahayn, waxaynu dhegaysanaynay 34 dowladood baana ictiraafay, waxaynu dhegaysanaynay Xamar, Xamar baanu calan geynay. Waxaasaa waxaa laga dhaadhiciyey dad wax magarata ah oo markaa ku habboonaa in wax laga dhaadhiciyo. Waana dhibaatada ugu badan ee maanta Soomaaliya iyo waqooyi ka jirta, taariikh kadib ah oo fake news ah, laakiin la liqay oo qalbiga la geliyey. Soo moogid buudiisanka bilaadiinta kama dhaadhicin kartid, waxa uu aaminsan yahay kama saari kartid. Maxaa yeelay markuu under 18 ahaa baa waxaan loo bilaabay. Anigu intaa waxaan la daba taagnaa, war waa been. Markaan lahaa Cali Waran Cadiyo Boobe iyo Caaqa ina Biixi ina Kaahin ciil kuu qabo iyo camal xumaantiisa, nimankaa intaa cabanaya ee ay cuqdadu buuxdo, nabarkuna caloosha uga yaal, lagana caal waayey, kuwaa cududii Soomaaliyeed yeeshay cadowgood ah, calankana shisheeye uu sidee gadaya ciiddooda. Waxaa adigu ceebta u taqaan baa u caada ah, cimrigooda oo tegay ayay ceeb ku sahaydeen. Ictiraafka ay doonayaan waa cadceed dumay. Ma dhoweyn goortaan lahaa, laakiin Soomaalidu hadda markii heestan lasoo qaaday bay soo tooseen. Waxaan marka rabaa inaan dhahda Soomaalida inaan ku dhaahdo, mataladani horta reernimo ma aha. Reer Sheekh Isxaaqna waxan ma wada qabaan. Keliya waxay dhaliil ku leeyihiin reer Sheekh Isxaaq waxa weeye iyagoo arkaya in lagu hogaaminayo waddadii halaagga inay aamusan yihiin. Especially maalintaas uu Cigaal hadlayo, xisbiga uu idiin sheegayo Garaad Jaamac Garaad Cali ee diidanaa in xorriyadda la qaato, ee rabay 10 year in lagu sii jiro Ingiriis taxta isticmaar lagu sii jiro, Habaroole Habar Jeclay ahaayeen. Kuwaa hadda jeegaanta sheegtay ahaayeen, kuwaa qoomaluudka Hargeysa u fasaxay bay ahaayeen, kuwaa maanta ummadda halkaa degan halaagay bay ahaayeen.
Laakiin waa laga tira badiyey. Iyagoo xisbi Habar Yoonis iyo Garxajisa ishaysta ayaa shirkii lagu qabtay Gol Khaatumo ee Laascaanood lagu ayiday inaan laga hadhin xorriyadda la qaadanayo. Taasaa Cigaal iyo tiim uu watayna ay ku hogaamiyeen. Wafdiga garaadka waxaa ka mid ahaa wafdigaa tegay meesha la yidhahdo London, Garaad Jaamac Garaad Cali. Arrintu haddaba maanta reer Sheekh Isxaaq ma aha. Dadkaasi waxay ahaan jireen dadka quality-ga Soomaalida ah. Hadday wadaniyiini jiraan, iyagaa number one ahaan jiray. Laysma xaqiro. Ilaahay baa Qur-aankiisa kule: "Waidaa qultum facdilu." Waxaa Soomaalida indhaha iyo dhagahaba ka riday waxa weeye, markii la isdilay ee la isnacay baa reer weliba waxa uu duugay taariikhda reerka kale. Nimankaasi dad badan oo wanaagsan oo gob ah oo Soomaali ah baa ku jira iyo hablo badan. Reere iska dhan baa jira. Example baan idin siinayaa. Waxaad dhegaysataan labada wiil ee ka haajiray Hargeysa. Waan ku celcelin doonaa in badan. Labada wiil ee ka haajiray Hargeysa iyo labada dhallinyarada ee masaafuriska kaga maqan. Waxaa ka haajiray Hargeysa Cabdiwaaxid Cali.